Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga, waxaa idin leeyahay doornimo wanaagsan, mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, qaabkee isku cilaajin karaa anigoon u yeeranin culumo? Sideen anigu isku daaweyn karaa oo Qur-aanka aan iskugu daaweyn karaa? Waxaa laga yaabaa dad badan oo naga mid inay aaminsan yihiin in Qur-aan la saaro iyo inay dad u yeertaan maahane in ayaga iscilaajin karin. Laakiin daawada saxda ah ama daawada dhabta ah run ahaantii oo Qur-aanka laga helo waxaad ka heli kartaa afkaaga, waayo afka kuugu wanaagsan aan ku hakranaynin, si alla saa rabto aa ugu akhrisan karto waa afkaaga. Marka qaababka la isku cilaajiyo qaab yar oo ka mid ah, hadduu Ilaahay idmo, iyo wax yar, qiso yar oo aan badnayn oo run ahaantii feedback kasoo noqday Suuratulbaqara ah ayaa noo wada insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Marka qisada yartaa noogu hormarayaa. Gabadhaa waxay tiri: mar walba waxaan ahayay tiri qof daal badan oo caajis badan oo kor xanuun dareemaya. Markaan akhri is iraahdo Suuratulbaqarana waxaan dareemaahay tiri gariir iyo aniga inaan akhri karaynin. Horta weligaa ma maqasho waxaas waxaas cudurkooda lama helin, macnaha caafimaadkooda waa la waayey, ama wax hebel dhagaha way u kala roon tahay, qofkaas wax hebelaa laga helay iyo waxba lagama helin qofkiioo xanuunsan. Haddaad inta Suuratulbaqara bilowdo isbeddel aad isku aragto, horta farxad u niyeyso, maxaa yeelay waxaad cagta saartay daawadii aad ku daawoobi lahayd baad heshay. Suuratulbaqara qofka jirkiis wax ku jiraan uma dul qaadan karo. Mar walba waxay tiri markaan akhris yiraahdo waxaan dareemaa hur iyo waxay tiri caajis iyo daal aad u fara badan. Run ahaantii intanada badan, inteena badan haddii akhriya maagaan waa noocaas. Aniga kuma wado feedback aniga iga yimid oo Suuratulbaqara aan kasoo celshay, laakiin waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabo yar oo markaan akhri is iraahdo ama markaan laasimay akhriskeeda aan dareemay, walow hadda weli aan wado akhriskeedii ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mar gabadhan waxay tiri: waxaan dareemay maalmihii hore oo dhan waan dhibsanayay, markaan akhris tiraa waxaan dareemaya kulayl aad u fara badan, caajis, hamaansi inaan seexdo unbaan maaragta iska jeclaysanaya markaan akhris iraahdo. Hadda bogga u horreeya markaan maraayaba kitaabkaan isku laabi jiray bay tiri. Haddaan isku qasban is iraahdo akhri oo sii wad, waxaan dareemaa hur sidii qof gaas qaba maaragtay oo korka dab ka soo baxaayo oo kale. Maryahaan iska tuuraahay tiri, waan isbabinaa, biyaan cabaa, waxbaan isku waxaas adiga maaragta isku wadi, kuleel hur aan dareemayahay tiri. Muddo bil iyo bara ayaan wadaahay tiri. Hadda markaan akhrinaayana si fiican hadda u akhrinahay tiri, anigoo weliba wax dareemaa, laakiin kulaylki iyo wixii iga baxaay iyo caajiskii iyo hurdada hadda aan dareemaynin. Maasha Allah. Hadday sii waddo maxaa u malaynaysaa? Hadday sii waddo maxaa u malaynay gabadhaas? Marka maasha Allah waxay tiri: waxaan rabaa anigoon qof shiiqa u yeeran, anigoon cid kale u yeeranin, inaan Suuratulbaqara isku daaweeyo hadduu Ilaahay idmo. Adkaarta inteeda meelaheeda kala duwan waan akhriyaa, saliga Nebiga waan isku tufaa, laa xawla walaa quwata illaa billah waan akhriyaa, laakiin cilaajka iigu weyn oona qabto amaan isku akhriyaa waa Suuratulbaqara ay dhahday. Suuratulbaqara qofka hadday wax ku jiraan jirkiisa uma dul qaadan karo sida saxda ah, ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala jirkeena caafimaad iyo wax kheyr qaba ha geliyo, dhibaato aan lama gelisho. Ma ahan inuu jini kugu jiro oo kaliya, in il kugu jirto oo kaliya. Haddaa istiraa baro, haddaa istiraa akhriso, aad heshid liibaanteeda iyo dembi dhaafkeedee. Xataa hadday adoo waxba kugu jirin istiraahdo, waa kugu adkaanaysa inaa akhrido. Aniga Suuratulbaqara waa akhrin jiray, waana dhegaysan jiray run ahaantii. Weliba akhriska iyo dhegaysiga waxaa ii badnaan jiray dhegaysiga. Ayaan dhaweed markaan Mombaasa aaday ayaan waxaan isku arkay inaan xilli walba caraysanahay, caro meesha ka timid aan la aqoonin. Bal qof dalxiis aaday oo ilmihiisii iyo odaygiisii dalxiis la aaday ee xilli walba wax ka qaldan aan la fahmaynin. Waxaan arkay anigoo xilli walba xanaaqsan, meesha liiga jira aan fahmaynin. Maalin maalmaha kamid a unban anoo muxaadaro dhegeysanaya waxaan maaragtay sii dhegeystay, anigoo awalba ogaay qof noocaas oo kale oo Suuratulbaqara ku daawooda, laakiin markii u horreeyday xanaaq fara badan, ilmaha inay iska disho, inay maaragta dadka la heshiin weyso, inay gurigeeda fadhi weyso, waxyaabahaas oo dhan noocaas calaamadahaas qof leh ayaan dhegeysto laga sheekeynayo. Aniga dadka baxaayo guriga baxa ma ahayn, laakiin waxaan isku arkay xanaaq aad u fara badan.
Iyo inaan maaragtay xilli walba xanaaqsanahay, diiqad iyo cariiri aan dareemaayo. Ilaah waa i waafajiyey. Suuradda subax kasta waa soo qabsadaa. Saaka haddaan bilaabo, cawada waan dhamey jiray. Seenu akrinaahe? Waa soo qabsanaa. Haddaan xisib akhriyo, haddaan jus akhriyo, waxyar haddaan howl qab soo fadhiisto, haddana waa akrinaa, waa sii wadayaa. Haddaan duhurka dukano, ilmaha aan qadada siiyo oo aan fadhiisto, haddana waa sii akrinayaa. Haddii markaas ilmaha meel loo wado oo meesha ilaa dad waxaan ahayn maaragtay dalxiis u yimid meeshii, markii inta badan la qadeeyaan bixi jirnay maaragtay, ama ilmaha dabaal haddii aadayaan, ama haddii meelo kusoo ciyaaraan la geynayo oo kale, iyo haddii meelaha xayawaanada la aadayo kale, markaan qadeynay kadib aan bixi jirnay. Sideena dhanba markaan baxno oo aan soo noqono, ilmaha markaan cashada siiyo, anoo akhrin ma sii jirin. Haddana markaan islahaa Suuratulbaqaraad akhriday oo maaragta qur-aankii maasha Allah waa wadaa, saaka markaa suuraddii bilaa cawad waa dhammeynay. Anigu waxaan aaminsanaa oon islahaa markaad akhrido oo aad saaka inta bilowday caawa dhammaydo, ama haddaan dhameeyo aan beri subax dhammeeyo, ugu yaraan markaa isbuuc waxaan isdhahayay waa degi doontaa, wax walba way ku fiicnaan doonaan, hurdadaad gasho waa la yaabi doonaa isdhahayay. Laakiin maxaa igu dhacay? In xanaaq igu sii bato, inaan xanuunsado, meesha ku xanuunsaday, inay qandho maaragt aniga dham aan kor uga kici waayey. Bismillaah, waa soo baxnay. Ma aanan joojin, waan akrinay. Waan xanuunsanaay, waan xanuunsanay, laakiin waan akrinayay. Waxaan kasii qaaday inaan habeenkii markaan seexdo hurdadeeda dhan ay qarow ay noqoto. Hurdadeeda dhan waa qarow. Meeshaan maantana qur-aan akrinayay. Fiirsaya, inta yaroon jaaniska heesto oo waqti yarkaa meel fadhiisto, waa soo qaata kitaabka, waan akrinaa maanta dhan. Haye, wali marka xagga aad aan u dhamey jiray habeenkii. Hadda habeenii maalin haddaan dhammeyn, subaxda waa dhammeynaa. Haddana meeshii la rabo marka inaan hurdo oo maasha Allah aan aniga dhan dego, waxaan bilaabay inaan sii xanaaqo, inaan maaragta qur-aanka markaan akhrina aniga dhan anigoo fahmayn meesha wax iiga timid, indhahayga ilmeyna aan arko. Marka Suuratulbaqara qofka ilaa maa jirkiisa wax yar haddii xitaa ku jira ay ka dhammaadaan, wuxuu dareemaa cariiri, diiqad, caro. Markuu is yidhaa akhri, indhaha in caro in looga shubo camal uu noqdo, inuu hurdo iyo halaaqanta lagu soo tuuro uu iska dhiga xagga. Waxaan aniga ka quustay inaan inta qur-aan shito habeenkii aan seexdo. Hadda ka horna waxaan soo maray xilli intaan qur-aanka shito oo hagga saarto aan seexdo, markuu dambena aan soo kaco. Hadda waxaan ka quustay in intaan qur-aanka shito aan seexdo, kuleel inta laygu shido oo aniga dhan geesaha liiga soo galo, wax iga soo galaan dabeel aan u maleyso, kuleel aan seexa weeyana. Markaasaa u rafanaa, markaan istiraa isku adkeey, u dul qaado, saan uga galana oo u rafanaa, u rafanaa, aan waxaan arkaa anigoo 8 9 saac bino maraaya, aasaan iska daminaa. Markaas subaxii madax xanuun kor uma kici karto adiga dhan markaas oo kale. Marka alxamdulilah, hadda bil iyo ka badanaan wadaa, waxaan arkaa jirkayga dhan inay kasoo baxeen dhibic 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 madow ah oo waxay ta aana fahmaynin. Habeenka haddaan seexdo oo kale aanba qarwa, laakiin waan hurdaayaa. Qarigu weli igu dambeeya, laakiin waan hurdaayaa. Ma fahantay? Suuratulbaqara marka maanta bilaaba caawa ku caafimaad horta ma jirto. Maanta bilaaw ee caawada ku caafimaad horta ma jirto. Waa inaad akhridaa, waa inaad u dul qaadataa, waa in xanuunka iyo waxa aad ka dareento aad u aragta in caafimaadkii ku xigo. Waxaan waa ku xanuunsana, waa iska dhigaa, war maahan, waayo wuxuu daawo maahan aad allergy ku qaaday maahan, waa qur-aanka Ilaahay. Jirkaaga hadduu xanuun ku jiro, Ilaahay baa kaa bixinaaya. Haddii wax kale ku jiro, Ilahay baa kaa bixinaaya, Ilahay baa daawo kaaga dhigaaya. Markaad isku akhrido oo aad akhrido, inta gacmaha ku tiraahdo, saa isku mari, adiga dhan saa isku mari, biyaha soo qaado, ku tufo. Markaad dhamaysa qallab isku sii. Aniga 5 liter aan ku tufaa run ahaantii, markaasaa la cabayaa. Ma fahanteen? Marka qaabka isku cilaajin karta adigoon shiiq u yeeran, adigoon cid bili aadana wacanin, waa in aad adigu inta kitaabka soo qaadato oo weysaysato, intaad akhri karto aad isku akhrido, isku tufto, biyaha ku tufto, aad cabto, waa ku caafimaadaysaa. Laakiin markaad xanuunsato, haddaa is tiraahdo maya maya, waa ku xanuunsanayaa, kama hadlaayo dadka waxyaabaha waaweyn oo dhibaatooyinkaa qaba oo hadday qur-aanka ama shitaan ama akhriyaan dhacaaya. Kuwaas waxay u baahan yihiin qof la jooga markuu isku akhrinayo. Qof haddaa adigoo cunto karsanaya aad dhegeysto, istaaga aad ka dhacayso, waa dhibaato. Haddaa adigoo guriga iska inta akhristo aad kaligaa dig dhehayso, waa dhibaato. Laakiin waxyaabaha jirka aad ka dareemayso oo kulaylka ah oo adiga dhan caajiska iyo wax kugu soo dega, inaad bereeg u qabanaa la rabaa. Bereeg inaad u qabanaa lagaa rabaa, inaad ku adkaysato ood akhrisato, waa ku caafimaadaysaa. Gabadhaas waxay tiri maalmo iigu horey wax u malay jiray dab in dabada liiga gelsha aniga dhan.
Fadhiga dhananka ka ahay tiri. Marka hurdo laygu soo tuuro, wuxuu aan kitaabka hayn waayo, haddaan kitaabka dhigo in aan seexdo, adab laygu siinaa, ma hurdi karo. Haye, aasan hadba inta iska dhigo oo haddana soo qaado oo akhriysira oo haddana dhibsado oo iska dhigo, haddana wixii inta soo qaado suuradda aan kala bargeeyo oo iska dhigo, waxaan qabsan lahay qabsado oo haddana hadhow soo noqdo, aan saas ku dhameeyahay tiri. Ya marka qaabka isku cilaajin karto waa inaa adigu nafsadaada go'aan ka gaarto. Waa inaa istiraahdo afkaagaas daawo kaaga sokeysa lama arko. Waa inaadan daawada ka raadin culummo laisku keeno oo lacag la siinaayo iyo dad kaloo laisku soo wace. Afkaaga daawada ku jirtaa. Adiga waxaa qabtaa ogtahay, qalbigaagaad ogtahay waxa ku jira, xanuunka ku hayaad ogtahay. Dadkan ku qaraamina inta xanuunkaagu la egyahay ma oga. Ta waxaa fahamtay maahan. Waa inaan marka sidaas aan isku cilaajinaa oo aan ku dadaalnaa inaan mar walba annagoo afkeena aan isku cilaajino. Haddaa rabto in xanuun ku haayo aad ka caafimad, adigu qur-aanka isku akhrin aad ka caafimad rabto, laba shaay waa inaad leedahay. Labadaa shay waxay yihiin dulqaad inaad leedahay. Number one, dulqaad inaad leedahay oo markaad aragto in wixii ku dhibayaan aadan iska dhigi, aadan ka tegin, oo waxaan aad u dulqaadataa ilaa aad ka sal gaarto, ilaa maa aad ka sal gaarto oo waxaan ku dhibaayo meeshii ku dhammaadan aad ogaato. Waa inaad ka sal gaarto, aad qur-aanka wadaa ood akhridaa oodan iska daynin. Shayga labaad waa inaad aaminsan tahay ood yaqiin ku haysato inaad ku caafimaadayso qur-aankan. Waxa ku dhibayana wax jirkaaga ku jira ee yihiin ee Ilaahay qur-aanka kugu caafinaayo. Ma fahanteen? Qisooyin fara badan oon dhegeysto, dad fara badan run ahaantii. Gabar aan dhegeysanayay ee tiri, Suuratulbaqara anigoo akhrinaya ayaan markaan marayay tiri aayadda ka horeysa Aayatul Kursi waxaan arkay tiri horteydii dhan oo madoobaatay. Aniga dhan waxaan dareemay tiri qalqal iyo cabsi, inaan qeelyaan ku sigtay tiri. Qalbiga dhan gab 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 oo idhahayay tiri, hoos sida insaan ii hortaagan yahay camal yaa ayaan dareemayay tiri. Subxaan Allah, Ilaahay hana caafiyo. Dadku isku cudur maahan, isku xanuun maahan, yacni isku maaragtay ma ahan, isku waqti caafimaadi maayaan. Qofaa il yaroo macno leh isaga jirta, markuu qur-aanka akhriyo haba dhibsatay ay ka dhammaanaysaa. Qofaa sixir iyo balaayo aan la ogeyn ku jirtaaho amaba la ogyahay maanta Baqara akhrisa la yiri, markuu bilaabo rafaad iyo dhibaato badan la kulmayo run ahaantii. Marka walaalahayga, haddii aan doonayna caafimaad sax inaan caafimaadno, qur-aanka anaga aan isku cilaajino, aan anagu isku akhrino, yaqiin dhaba aan la imaano, dulqaadna aan yeelano, waa ku caafimaadaysaa. Wax alla waxaa rabto Ilaahay oo Ilaahay ka rabto Ilaahay ku siinaya. Markaad qur-aanka isku akhrido oo aad Ilaahay barido oo aad qur-aanka inta akhrido aad dhammaydo, Ilaahu Rabbi Raxmaan caafimaad taamisi, Ilaahu caaf markaad tiraahdo, haddaa awlaad rabto Ilaahay weydiisto, haddaa arsaq rabto Ilaahay arsaaq rabto Ilaahay weydiiso, wax alla waxaad rabto Ilaahay weydiiso. Afkaaga ku ceelin, cilaajkana cid kale ha ka raadinin. Qur-aanka waa aragta dadka meelahan wax qur-aan saara. Anaga wadankeena iyo wadankan isku mid maahan. Anaga waxaan naqaanay markaan wadankeena joognay, qur-aan markii qofka la saarayo inta hareeraha saas looga maro, qur-aan qofka uu maqlayo lagu aqrinaayo, jawo lagu siinaayo, oo qofka hadday jirkiisa wax ku jiraan yacni ayna dul qaadan karin ayaan arki jirnay. Laakiin meeshan waxaa ka jirta dadaa culimo u yeeratay, cuntaad u karisay, qarash baad siinaysaa, qur-aan igu akhriyaa tiri, geesaha lagaa fadhiisanayaa, waxaa dareemi kaliya bisaa dareemi, wax kale maqli maydid. Haye, dadku isku qalbi maahan, dadku isku qalbi maahan. Ani ruuxadii aniga ma shaqsi ahaanteeda waxaan jeclahay qur-aan aan maqlaayo oo guri dhan jawu ka dhaha in laygu akhriyo. Haye, qofka marka wax ku jireen haduusan qur-aan ba maqal kaliya isku bedelahay kula tahay. Waa qur-aankiyo waa lagugu dabcan way akhriya, way kugu tufaayaan, laakiin waxa aad maqlaydo iyo waxaada maqlay isku mid maahan. Haye, afkaaga adigu dad ku akhrisato ee markaad safxadan bilowdaba dhammaydaba intaad tiraa aad saa isu mariso oo aad biyaha ku tufato oo aad cabto, waa ku caafimaade. Ma fahanteen? Gabadhaas walaahi waxay tiri, bismillaah, waxaan dareemi jiray aniga dhan dee wax kalena si iga yihiin guriga dhan iyo ilmaha dhan. Waxay tiri waxay ila noqdeen wax si kale ah. Aniga dhan waxaan isiri talow ma 40-ka ku jirta la sheegi jiray, geeridii ma qarar kuu soo saaran, maxaa waaye welwelkan iyo fudeedkan iyo kuleelkan iyo waxaan adigana kugu habsida dhihi jiray bay tiri. Dad badana la nool, dad badan ayaa arrinkan la nool. Marka dee waxaa loo baahan yahay inaa afkaaga isku cilaajido oo qur-aankaada isku saarto oo aadan adigu afka iska hagranin, aduna is hagranin ayaa loo baahan yahay. Tahliishana xilli walba aad isku daydo biyaha inaad ku tufato, Oo aad inta biyaha badan ku shubato maantana aad cabto, jirkaaga waa dhaqmayaa. Kulayl iyo hur iyo maaragta waxaan la fahmaynin markaad Qur-aanka istira akhri haddaad isku aragto, dee kolle jirkaaga waxbaa ku jira, ma fayoobidi. Qur-aanka isku daaweeyo, akhriyo, xilli walba isku tuf oo saas aan yeelna hadduu Ilaahay idmo. Qofku markuu run ahaantii waqti badan wado, uu akhriyo, uu akhriyo, uu akhriyo, inuu caafimaada waa laa shaka haddii Ilaahay caafimaad ugu talagalo. Wixii jirkiis ku jira inay ka dhamaahayaanna waa laa shaka. Suuratulbaqara meel lagu akhriyo jiniyaan imaan karin, ilaa imaan karin, wax kasii weyn warkood iska badaawo, sixir iyo balaayo ah ma imaan karaan. Ma fahanteen? Aan marka Qur-aanka saa isugu cilaajino, walaalahayga aan jeclahay. Gabar asxaabteeda kamid ah ii soo qorta commenti videogii shala maaha daraad, waxay igu tiri: "Abaayoy, ilmooleyaan ahay, waxaad ka soo hadashaahay," tiri, "hooyo ilmo leh siday wax u baran karto, siday wax u qabsan karto." Video kale uga soo hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo, sida wax u baran karto adigoo ilmo haysta, adigoo hooyo oo gurigaaga jooga, iyo sida wax u qabsan karto. Wax qabsigu maahan in banaanka la aado oo la shaqo tago oo keliya. Adoo gurigaaga gudihiisa jooga ayaa wax qaban kartaa. Qofkuse waan dhibtooday bay tiri oo waan daalay. Dabcan dee maaragta qofku markuu is yiraahdo waxaan ma qaban kartid adigoo hooyo ah, ilmihii iyo waxaan iskuma qaban kartid, markuu is yiraahdo uu dhibtoonaya. Laakiin markaa howsha easy ka soo qaadato ood ogaata wax walba markaad Ilaahay u tala saarto inay kuu sahlanaanayaan, wax walba kuu saqirmayaan. Insha Allah kan video ku xiga ayaan uga soo hadlaa hadduu Ilaahay idmo, sidii hooyo ilmaheesta wax u qabsan karto iyo sidii wax u baran karto labadaba hadduu Ilaahay idmo. Walaaley, waxaan leeyahay meel buu joogtaan, galabnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Maaragtay qisooyinka iyo waxyaabaha wanaagsan oo fikradaha wanaagsanna aan qaadano, aanan ku dhaqanno insha Allah. Wax ka wanaagsan ma laha adigoo lagu yiri, adiguna qarash gelin, cidna aan u yeeranin, afkaaga isku cilaaji, waa ku caafimaadaysaaye. Waxaad leeyahay meel buu joogtaan, doornimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.